Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaa anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana maalinteedu ay aad iyo aad u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay adigana. Waa yahay, waxaan reaction ka bixin doonaa sida aad kusoo aragtay ciwaanka xagga sare, ROX rap. Ninkan waaliyuu ku yahay markii ay noqoto isbarbardhig. This guy, he is totally different. Muxuu uga duwan yahay fanaaniinta kale ee rappers-ka ah? Waxaad ka ogaan kartaa music videoga iyaga ay sameeyaan iyo qaabka iyaga ay u rap gareeyaan, iyo isaga music videoga su u sameeyo iyo su u rap gareeyo, totally different dhan kasta. Midda kale, ninkan ereyadiisu ma ahan ereyada ciyaalka xaafadda.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Yaa wiilka waxa uu ku bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maqli jiray wax kasta oo aan lagu bilaabin bisinka baraka male, balse muusig asaa baraka lahayn be.
You don't know now.
Muusig asaaba baraka lahayn oo cilmi shaydaane, see bisin ugu bilaabeynaa? Allah naga wada madoobeeyey annaga dhan realityga marka laisku sheegay. Balse music hees bismillahi raxmaan raxiim ma lagu bilaabi karaa? I don't think so. Anyway, let's go. Laakiin ma ku qurxano adoo heesaya bismillahi raxmaan raxiim inaa ku bilaawday. Ani ahaanteyda saa isleeyahay, waxyaabaha caynkaas oo kalena u gooya fanaaniin haddaa tiid totally-ba qur-aan, magac Ilaahay, samsin waxaas ku salaysan kaba dhoora music. Clear la idinkugu sheegaa si cad, qur-aanka Ilaahay magaciisa, waxyaabaha qaar, axaadiista, waxaasoo dhan ha soo gelinina music totally, wax qurxan ma.
Waan jirnaa, waan jirnaa, waan joognaa, waan joognaa, waxaan ku joognaa badhib iyo cila, inkastoo lahayn cidno joogto noo garaabto ka adag baahideena iyo wixii muhiima. Waan noolahay weli, kuma dhiman qaraxyada ka dhaca bariya galbeed.
This is why, this is why, this is why, waa sababta aan u dhahayo wuu ka duwan yahay wiilkan Soomaalida fanaaniinta iyagana heesaha rap-ka qaada. Heesaha rap-ka fanaaniinta qaada waxa uu uga duwan yahay energy-giisa. Energy-giisa markuu rap gareynayo, energy-giisa ee rap-ka lagu sheegayo waa energy. Energy-giisa markuu rap gareynayo waa totally different inta rap-ka akhrisa, number one. Number two-na, ereyadiisa ayagoo qaarkood ay isaga jiraan ereyada ciyaalka xaafadda, ayuu haddana waxay yihiin ereyo miisaaniyad leh, wax taabanaya, taariikho ka sheekeynaya.
Iyo mustaqbal ma lihin, intaba waxaa qaatay dagaalka dhaca.
Rajo iyo mustaqbal intaba ma lihin, intaba waxaa qaatay dagaalka.
Duniya beel u fiirsa dalkeena go'oga eeg, u fiirsa dadkeena go'oga eeg, u fiirsa dhalinta jabkooga eeg, waanunay, waan tagnay isirkii mee.
U fiirsa dhalinta jabkooda eeg, waan lunay, waa tagnay, isirki mee. Okay.
Marka bax qabiilo wadankii mee.
War ka bax qabiil wadankii mee. This is banger, this is real rapper Travis Scott. War waxaasoo dhan ninkan waa iga bareeje karaa, dhihi karaa, because the way uu u rap garanaya is totally different than reaction intaan bixinaya any other Somali singer aan ka maqlayay.
Ii wad sheekada, haye.
This guy totally different waay, macnaha wixiisu waa unique, way ka duwan yihiin fanaaniinta kale ee rap-ka ku haysa Soomaalida.
Ka tag aftirsiyo sinaantii mee, imisaan ku jirnaa qabiyo ciil iyo
Ka tag aftirsi, sinaantii meeday. Wow, message weyn ee dirayaan ereyadiisa kaaga daran.
Dab iyo dhiig iyo
Banweyn, jidheer, qorax bayla, dab walahayn argeyd.
Jid dheer, qorax bayla, dab. Qaabka lagugu bedelay harmoonka iyo fiiladii la saarnaa, that's why aan ku dhahay uu ka duwan yahay fanaaniinta kale ee rap-ka akhriyay Soomaalida.
Bahalkii soo qayl holay nabad bayl, taladii bixi weyd, kacsiya dab, noqonay col, dhac iyo dil, u harnay dib, dhalatay qab wow.
Inteena joog.
Amazing. Wow, this guy, aniga waxaan dhihi lahaa in update uu badiyo. I don't know, qofka Qaabka uu ugu jiro muusiga adiga ma ogaan kartid fanaanka. Macnaha fanaaniinta aan aqaana waaba aqaanaaba oo aan is aragnay, wada sheekaysanay, laakiin qofka fanaankaa ma ogaan kartid qaabka uu fanka ugu jiro. Dad baa waxay ugu jiraan in hobbigooda keliya uu yahay, dad baa waxay ugu jiraan in ay ka mira dhaliyaan oo wax riyadooda ah ayba tahayba, dadna waxay ugu jiraan, been idiinma sheegaye, xabad shidan. This guy ma ogi, waxaan waa hobbigiisa umaleynaa, because inta badan markuu hees soo qaado muddaa la weynaa, balse this guy update hadduu noqdo, he's number one. Been kuma sheegaya aniga, ani ma siinayo. Adiga haddii dhegaysanayaba qiimee this guy. Ani ma dhahayo, adiga hadda idaawanaya adigaba qiimee qaabka u rap gareynayo iyo kuwa hadda fanaaniinta Soomaalida jooga ee rap gareeyo inay isku mid yihiin. Jawaabtaada sii.
Qurbaha badankoogu waa jilsoo taariibto ka maqan ehel. Ehel walba marbuu lahaa uba ducaysanoo la dhashay xikmad iyo shay ka maqan dalkeena, balse nasiib daroon ahayn baan ku weynay badiya gay.
Haddana tahriibta iyo dhibkeeleedu kaga sheekeynaa. Waa sababta hadda waxyar kahor kuu dhahaya ereyadiisana waa erayo macno ku fadhiya.
Sheef iyo shay u hala rajada dhalinteena iyo dhibkoogan weyn. U fiirso inteena ku lunta cayr, bal fiiri inteena ku hadhay dayr, kan kale ku dhintay midiya geyn.
Ooh, amazing, amazing. Ninkaana dhihi karaa aniga real, real rapper, but he have to update. Fanskiisa waxaa ka codsataan this guy update inuu noqdo.
You don't know now.
Loo ku haya waan baxe baay imisa ka hadlay arrintan dhalintee muhiimkay noqotay laaliya dhayl wax la dhisaba qabiiliya qaran lama helo hadda haddii la beeringey.
Banweyn jidheer qorax bayla dab oo lahayn argeed bahalkiisuu qayl xoolihii nabad bayl taladii bixi weyd kacsiya dab noqonay col dhac iyo dil buhanay dib dhalatay qab wow.
Hey! Adiga go-aan ka gaar. I'm not saying anything. Haddaa u malaynaysaan in aan ka badbadinayo ammaan aan yarkan dusha uga tuurayo, maba isnaqaanabe, balse sida igu taqaaneenba qaar hadda daaran aan hore usoo dhisay aa realityga waxay tahay ani meeshaan haddaa fadhiyo qofna ma xaqiro. Qof kasta inta isaga uu la yimaado un baan sheegaa. Waxa aniga hadda dhegeyga maqlaayeen waa wax unique ah, ka duwan wixii hore aan maqli jiray. Fikradaada commentiga waa noogu reebi kartaa ku aadan yarkan iyo heestan. Midna ha iloowin, safarka 900,000, 10,000 keliya nooga hartay. Let's go, let's go, let's go. This week aan galno.